Magacaada saddex noogu bilow.
Magacayga saddexan Faaduma Qaasim Maxamed Ilowle.
Maxaa lagu yaqaanaa?
Oo ku dheer Faaduma Kaftan.
Faaduma Kaftan, maxaa qabataa Faaduma? Social media maxaa ka qabataa?
Wallaahi social mediaha waxaa ka qabta ma lahan. Durdur Media la shaqeynayay, ma fahantay? Durdur Media iskala shaqeynayay. Dadka page-ka u furanaa muuqaal marka ii wacaan ii duub iskay dhahayaan, muuqaal iskaga duubaa, $10, $5, qof walbo wixii aa ka helo aa ugu duubaa. Kadibna marka aa ugu duuba waxaa u sameyna waxay ahayd tahay gabdhaana ila dhasheen aa waxbarasho dhigtaa. Marka waxbarashadaasas ay kaaga sii dhiibaa. Iyo anigana ilmaan dhalay, laba gabdhi laba wiila ii joogto, labada wiili gabdhana iyo aabahoodaba iga qaatay, aabahooda iga watay. Marka social media wax kale aa ka qabta malaha, page-kaas iyo dadkaas la wax u duuduuba aa ku shaqaystaa.
Marka bishi meeqaa kusoo gelaysa bishi? Maalinta markaad duubto meeqaa lagu siihaa?
Maalintii markaa aad duubo, marna waxaa laysiiyaa mar $10, mar $5, marna waaba loogu boodaabo, mar waaba loogu boodaabo.
Marka adiga Waxaan ku fahma marka hooyo iska xoogsataa tahay, waxyaabaha la hesho yaa isaga nooshahay, biilasha isaga bixisaa.
Waxyaabaha aan aa helo aa iskaga nool.
Okay, ma jiraan dad oo ku dhahay wax dhaqan xumaa samay sida niiki, waxaas ma lagu dhahaa?
Way jiraan dad dhaqan xumay dhahayaan, niiki saan samey dhahayaan oo muxuu ahaayeen idhaa, waa jiraan aabdhaayaan, ma fahante?
Oo salaamay.
Waa jiraan.
Salaamay. Maanta maxkamad maxaa u joogtaa?
Maanta maxkamadda waxaa u jooga waxay ay tahay ninkaana iga dhuunta hadda gadaashaa oo taagan waa iga dhuuntay.
Ninkaan magaciis?
Aabadaaya waxaa laa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cabad.
Ninkaan ninka Aroos jira maaha miya?
Shambaro waay. Kii aroos jir waa beewoobi ee waa isguursanay. Waxaa 8 biloodaa kala maqannahay, shacbaankaa isguursanay oo hadda lasoo dhaafay soonkii aa isguursanay, waana kala tagnay.
Arooska?
Haa, sawirka arooska waa haa.
Marka ku aroosaya meeqo ku siiyey?
Markuu aroosa wuxuu i siiyey $1,500.
Laakiin aroos weyn dhigatee.
Arooska weyn deena u galay.
Arooska, lacagta arooska meeqaa gashay?
Aabadaar deena u galay, ma fahmino.
Haye.
Waayo ani waa la icaanaya, ma fahmino. Waxaa leeyahay naagta naag yaal suuqad ee waa naagta naag saan ee waa naag anshax xumo samaysa waa qabababac saan marka aa lay dhihi jira, ma fahmino. Marka danta ayuu kalifaysa in anina oo deena aa galo horta, ma fahmino.
Meeqa camal aa gashay? Alif waa walaa runtay sheegtay. Ani gabdhaha is xoreynaayo dhan waxaan rabaa runta inay sheegaan, maxkamadda ka yimaadaan.
Haa. Marka aabadaayra yaa.
Meeqaa gashay?
Maxaa dhahde?
Deen meeqaa gashay?
Bismillahi raxmaani, $1,500 deen aa gale wallahi aabadaayro, $1,500 aa deen uga bukeerika deen. Ilaahay kuma darnaa adeeg meelaha dukaamaha la taga deen. Hoteelka muxuu ahaayeen sidoo kaleete wixii oo waxaa dhahay oo cashcashadaa bixina hoteelka lacagtiis gadaala kaa siinaa, gadaal cadowle aleega jibiyo. Marka Nadiir Neerusna iyada sidoo kaleete way og tahay iyadabo.
Iyada deen may kugu haystay?
Bismillahi raxmaani, ma idami weysine, laakiin muxuu ahaayeen maalmo kadib waa sii, laakiin iyadane maalmo kadib waa sii.
Ha, marka ninkaan intuu jooga asaga?
Ninka Maraykan oo joogaa abadaaro, nafteeyo qayaane woo Isiri haa, Maraykan oo joogaa, woo i qayaane, woo isiri, ma fahmino.
Maraykan?
Wuxuu igu dhahay noloshaan cariiri ku jirtaa kaa bixinaa, silacaan ku jirtaa kaa bixinaa, Maraykanaa ku geysanaa, horta Kenya ku degsanaa bay dhahay, Kenya markaa ku degsado kadib Maraykanaa ku geysanaa. Marka waxaa rabaa dha media dhan inaa iska dhaafto, aa soo xirxirto. Aa meel ka fadhiisato. Ani dartiisa usoo xirxiray media, waa iska dhaafay dartiisa usoo xiray. $1,500 ciddeedii iga keenay, ma fahante? $1,500 markuu iga keenay, meherka maxaa ka dhiganaya way dhahay. Ani meherka magaalada 100 gram la isku meerino, runaa rabaa, mogtahay. Ani xasra adoo media aa dhex joogto, yaa meher wax yar a sheeganin, 100 garaamaa sheegtay. Diyaar waayo dha Xitaa wax iga dhin xataa ma iisoo qaadin. Diyaar waay, meherkaaga 100-ka garaam dahab diyaara waay. Ninka wuxuu idha wax kasta anaa diyaar kuwa, waxaa naag ugu faca oo xiran leed anaa inta u taagana, wax walba u baahanta anaa diyaar u ahay. Abdaar ma fahmino, anin hay diyaar waayaa dhahay. Meherkay 100 garaam oo ahaa. Ninka markuu i mehersada oo cid iga soo doontay, ase marka reer kaloo leeyahay, wuxuu dhaha reer kalaa leeyahay, laakiin wixii familkiina leeyahay ogaanaan, familkay miyay ogaanaanayaan. Laakiin qof anabtiga eh walaayada eh asaga aa ila qaadayo igu dhahay. Hay saasma wax kasta ay hayaa dhahay. Aabe dadka u keena waa leegu meeri. Alxamdulilah, si sharaf eh wixii dee galo haba i galeen, laakiin wixii oo 1500 cisoo duducay wax ku kala qaateen. Marka ninkii markii meherka ooba dhacaybo, ooba wixiiba laga soo gadoomibo, yaa wuxuuba ii keenay inuu taleefonka block oo i saaro. Ma fahante? Meherka markuu dhacay maba is arkin bani ase maba is arkin abdaar, ma isku imaanin.
Asoo ku arkina? Sug, waa Waa waca, sug, sug, sug.
Waxaa ii keenay.
Ninka asoon ku arkin lacagna ka baxdaa?
Haa wallahi, lacagta muxuu ahaayeeneen dalaaqadoo soo dhib marba wuxuu leeyahay baryaa ku wadaa bas beri dambe. Kenya horta wuxuu iga dhigi bo.
Sug.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Meherka.
يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطيع فعليه بالصيام، فإنه له وجاء. المعبود هو الله، والمصطفى رسول الله، وخير ما أمر به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك ومحكمتي وموكلتي بإذن وليها إياي ومهرها على ما جاء في ذمتك، ولها المطالبة منك متى شاءت. قبلت له؟
قبلت له.
قبلت له؟
قبلت له.
قبلت له.
قبلت له.
نكاحها.
نكاحها.
وتزويجها.
تزويجها.
بالمهر المذكور.
بالمهر المذكور.
Faadumo Qaasim Maxamed meherkeedii 100 garaam dahab eh in meherkay nikaaha ma u aqbashay?
Aaf waa meesha ku ekee male.
Yah.
Ma maqleeno?
Ma ku maqlaayo. Codkeeda maxaa ku dhacay gabadha? Oo telefon igu wacaa.
Aab Daahir, mii maqashi miya?
May maqle?
Waa ku maqlaa, Aab Daahir. Shit, Aab Daahir, waxa qarinin. Waxaa leedahay haddii wax la iga qaadi karo oo meesha aa tagto, waxaa lee arkaa leedahay. Ma fahmino?
Haye.
Yaa wax waa daare cudubka Walaalkiisa u dacwo.
Kala tagaan. Anaga dad walaalaa dad waxaa nahnay muxuu ahaayeen Oo jareerweynaha isla nahnay, inaa isfa fadeexaysano, ina aniga muxuu ahaayeen oo isku macnaha qaabda si oo macnaha oo macnaha inaa qeyqeyliyo, taas horta qalad waa, ma fahante?
Walaalkiisa asi oo oo fanaanka oo Kenya joogo.
Dad walaalaa nahnay, dad xididaa wada nahnay. Marka abuu, ma fahante, meheraa ka rabaa, meherkeyga aa u baahanahay, ma fahante?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Diyaaro anaa u gudbanaa barnaamijkaas.
Waan yara ajisanani, waa xanuunsanay, so teleefon dhan maanta uma badni.
Walaalkiisa kuusoo share garayn waaya, codka walaalkiisa kuusoo share. Fariinteeda u gudbiyo marka, ma fahanteen? Saas samee, Ilaahay ku caafiyo, caafimaad Allah ku siiyo, adigna caafimaad Allah ku siiyo, ma fahan? Marka waxaa samee.
Ani waa u sheegay, wuxuu yidhi adi Faadimo labadiina, Faadimo walaalkeeda iyo idinka isoo qabateen, saga isku bartay. Ani intaa kusoo qabtay may teeda laakiin labaad way dhihi Faadimo ani iyo iyada waa dhamaysanay, wax walbuna waa ku dhamaysanay. Haddii oo ay tahay TikTok iyo kana soo fadhiisana, haye ku dheh, samee waxaa sameynaysa ku dheh, ani waxaas waxba miigu bedelaay. Teeda kale wuxuu dhahay labadayna aa isqabnay, labadayna haddana kala tagnay, so macnaheeda waxaa waaye labadiina dhamaysan kartaa, ani kuma.
Okay, qof baa hadda fariin ii soo qorta muhiima. Okay, sentence-ka soo socda inuu dhib kugu yaha laga yaabaa, laakiin inaan ku akriyaan rabaa, qof xoogaan idin ah waaya. Okay, wuxuu dhahaa, waxay dhaheen ninkan Faadumo markii uu guursaday kadib telefoon camera ka sheekaysan jireen, video ka duubay, kadibna wuu blockay.
Been waa, Abadaahir, taas ma fahante? Taas been waaye.
Hubi halkaas intaasuu ku hanjabaya ay dhaheen waa qabiilkiisa waayo oo jooga reer Maraykanka. Intaasuu gabadha ugu hanjabaya ay dhaheen inuu fiidiyoshada faafin doono. Faadumoy, taas waa ku hanjabaya maxkamadda hadday tagto fiidiyoyaashadan gabadhaas aan faafina u dhahoya ninkan.
Aabadaahir, ninkaas wax fiidow la dhahaayo hadduu bahaayo ha soo fasaxo. Wax fiidow la leeyahay ninkaas igama haayo. Aabadaahir way dhihi jira, laakiin aniga ma ka yeeli jirin. Wuxuuba dalaaqada asigoo usoo dhiibay wuxuu dhihi jiray.
Salaamu calaykum. Waa iga qabay laakiin waa igu jahiyey.
Maraykan dhan waa, Maraykan oo dhan waa lay kasaa. Cawadaa laga dha, Cawad aa loo kasaa, caan waay, cidiisa lay yaqaanaa, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cawad.
Cawad Arsenal miya? Abuuka Cawad Arsenal.
Ah, abuuka aa kasaa Arsenal. Cawad Cabdiqaadir Cawad aa loo kasaa, qof walboo shambaraa yaqaano oo Maraykan joogo.
Okay.
Afartan balaaka iyo mar aa la saarnaay wixii ani asa ku wada sheekaysan dhan, hal mar mobilka dhan all oo dhahay uu daleeday oo okay ala.
Laakiin ka hor aad distamo codkii hore.
Yaa.
Ka hor laakiin ka hor waxaa waa save garaysatay.
Anagu sawirka Gmailkaa gashtay, soo iga dhumin baane, soo iga dhumin bo Gmailkaa gashtay baane.
Ah, waa fiicanta, laakiin waxaasoo kale ma fiicnaya, nasabnimo maaya.
Ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu ku dhaaranaya uu leeyahay fiidiyo ka haya.
Inuu fiido iga heynin aabadaayr wuu dhihi jiri saa isiyeel kan ise waa diidi jira, anuma fahmin wuxuu iga heli waaybo. Furitaanka wuxuu kan uu iga heli anoo ninkaaga ah aa iska ilaaliya, iska dhadhooreysaa miya? Waayo wax magaalada oo ka dhacayo beri ka maalin oo social media oo yahay oo ka dhacaya aa ogahay ana, aabadaayr ma fahmino. Wuxuu iga haayo oo fiido la leeyahay ma jirto. Hadduu iga hela macan inaa usoo fadhiisto maxkamadda, inaa u imaado aa dhihi lahaa ninkas meerkii iga xaq ma uleeyahay, maku dhihi lahaa laga qaado.
Okay, marka hadda waxaad rabta waa meherka, soo maaha? Ma qabanayo, uu baxsaday.
Haa, meherkeyga aabadaar waa ku shaqaysanaa, businessaa iskaga furanaa, ma fahmino. Waa u baahanaa meherkeygani. Nin la waynayo ma ahan. Haddi qof Maraykan joogo wacade ma la weynayo, nin la kasaa waayo Cabdiqaadir Cawad. Qof Shiine Miina ay walaalayihiin, Shiine Miina fanaanka oo Nairobi joog walaalo waay, ninka aaga dacwoonayo waay.
Ah. Mee waa la xalinaa, waa la xalinaa. Wax ma ka tanaasuli haafaa leedahay. Salaamu calaykum. Way igu jara marka iga qabto. Haafa xaq u leedahay maadaama uu sidee ku naagaysan, soo ma ogid?
Diyaar waani waxa xitaa taas xitaa waa u gaara Abadaayir. Waxaa dha xitaa laba meelood xitaa noo dhig. Ay inoo idhaa iska deg, iska joog, aan ma imaani kari Xamara degnaaw. Waxay dhahay alaab soo dhigo ee bax meel alaab tag, alaab soo qiimeyso iyo guri soo kireyso, iska degnaaw, xili ku imaado isug. Hayaa dhaa diyaara ayaa dha inaa dhaqmaa diyaar u ahay mo daacada ah, laakiin
Hayta waxaana ugu soo diray, waxaana ugu soo diray maxay yihiin? Ninka aasaa ku taa muxuu yahay asaa u haysato?
Ninkee? Tusibo. Nin aasaas ku haysta ma jirto, aaba Daayiro, ma fahmino. Alaab soo qiimee intoo i dhahay aaba Daayir, no, alaab soo qiimee dhe. Catoosh waay kan, Catoosh waay, mar hore waay kan.
Ah.
Catoosha kama hore waayba.
Waxay ugu dhahay, "I don't know you." Waxay ugu dhahay, "Please stop calling me." Waxay dhahay, "Kuma aqaano, please iga daa soo wicitaanka." Oo ii soo qoray.
Ay.
Ma fahamta?
Ay, wuxuu sameeyo is ogyahay, isma fahmino. Gabar walba oo Soomaali saan in loo khiyaano le walaba mida la yaa beenta wuxuu sameeyo oo is og yahay. Xitaa haddii qofka maxoogtaa oo waxay isku ogtahay, xitaa adi ragnimadaada ku hadle, taleefonka ha qabto, ma fahmino. Laakiinse muxuu ahay ino been ii sheegay oo deen luqunta ii geli oo baxog anaa bixina, anaa sameena, anaa yeela, oo taleefonka block, aabey block oo ka saartay, walaalkii anay la dhashay wiilasheena block oo ka saartay, meel walba block oo ka saartay ninka, wallahi. rafaad.
Okay, mar Kale waxaan kugu celinayaa, haddii maxkamaddu ninkan go'aan ay ka qaadato oo hawshiisa la gudagalo, adiga waa hubtaa inuusan ninkan wax video iyo wax oda ka ahayn.
Waa huwa, waa huwa, ninkan waa huwa. Waxba fiido inta iga haddoon fiido iga hen lahay oo muxuu ahaaye oo iga heeni lahay, meherkiis maba weydin laheene. Dhibka jiraa sheegla, dhibkaana ninkaaneta xaggiis iga jira, aabadaayro meel iga saaraa ku dhihi lahay, makuusoo ordi laheyn aabadaayar. Danta intay keentaa meeshay taalo.
Okay, hadda maxkamad maxaa ka taa, sheeg.
Maxkamadda waa sharafta waxaa ka codsanaya ninkaseete reer Shambara waa joogaan, waa buuxaan.
Reer Shambara miya?
Ha, Shambara waa ninka reer Shambara
Shambara waa laga helaa. Big Small iyo Xasan number two oo diraa, waa la keenaa, dhigta la soo qabana, haka walwali.
Ha.
Reer Shambara hadduu yahay waa la soo helaa. Haddaa lagu soo helaa, haddaa ku keena. Hadduu reer Shambara yahay ninkaas meel
Ha, reer Shambara waay ninka, reer Shambara waay, waa la yaqaana ninka, nin la yaqaano waay.
Okay, isug.
Waxa waaye reer Shabeelle waay, ani Hariina ahay.
Adi Xariina tahay, Miriflaa tahay.
Ha.
Qabiilka Qabiilkii Cabdicasiis Lafta Gareena aad tahay.
Hariina. Ha, Jareerweynan way dhaleela ii kabo.
Ya, hooyadaa jarinaya ka taha?
Hooyaday reer Shabeelle waay, Makana waa hooyaday.
Ya.